Waa duruusteennii inoo soo socotay ee siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waa darsigeennii afraad. Waxaynu soo qaadannay hogaamintii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, dhaqankii rasuulkeenna suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaynu soo qaadannay cadaaladiisii iyo naxariistiisii. Caawa waxaynu qaadan doonaa u fiirfiirsigiisii Qur'aanka, alrasuul caleyhi salaatu wasalaam wa tadabburuhu fi lqur'aan. Waxay noo qaadaan dhigi doona insha Allah Sheekh Xasan Cabdisalaan. Sheekh ayaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala jala fii culaah. Waxaynu uga mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan leh uu nagu manaystay ee aan tirakoob lahayn ama aan la xadayn karin, ay ugu horeyso iimaanka iyo islaamnimada, amniga iyo runtii sixada, aadaminimada. Waxaasoo dhan runtii waa nicmooyin Ilaahay subxana wa tacala keligii bixiyo oon lagu lamaanayn oo cid kale oo bixisa ayna jirin. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa walaalada dhallinyarada ah ee barnaamijkan iyo kuwa lamidkaa qabanqaabinaya, iyagoo godan leh in dadkooda ay baraarujiyaan oo ay diinta Ilaahay xasuusiyaan si ay u faa'iidaan adduunya aakhiraba. Falowlaa nafara min kulli firqati minhum taa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Ilaahay kuwaa ka dhigo dadka xilka isa saaray ee dadaalaya ee dantooda ay tahay dadkiina wuxu sheega ha toosaan oo ha baraarugaan oo nabadgalaan. Ilahay inagana haynaga dhigo kuwa kuwaantooba wax sheegaas, kuwa ka faa'iidaysta dadaalkaasi, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala garansiiyo wanaagooda adduunya aakhiro. Ilahay subxana wa tacala Allah inaga dhigo kuwa dembi dhaafo, kuwa liibaana, kuwa Ilaahay aqbalo, kuwa badbaada maalinta qiyaamaha ee runtii dhibta badani ay taagan tahay. Saacadahan aynu joogno runtii waa saacado aada u qiimo badan. Dikriga Ilaahay iyo xuskiisaynu isugu nimid, muraad kale aynu leenahay ma jirto. Waxa weeyaan runtii aaya min kitaab illaah oo aayataan min kitaab illaah, aayad keliya oo kitaabka Ilaahay ka mida ama laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mida oo qofku uu masaajidka intuu yimaado ka faa'iidaysto, waxay uga qiimo badan yihiin geela cascas oo wakhtigaa runtii qaali ahaa, sida nebigu uu sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Bal bishaarooyinka nebigu noo sheegay waxaa ka mid ah dadku hadday isugu yimaadaan guryaha Ilaahay, fii beytin min buyuut illaah, yatluuna kitaabahu wayatadaarasuunahu fiima baynahum, iyagoo kitaabka Ilaahay akhrisanaya, waxaynu haynaa qowl Ilaahay oo kala faa'iidaysanaya. Wuxuu rasuulku noo sheegay khashiyathum araxma xafathum almalaa'ika, malaa'ig baa gaadh ka qabata, wa khashiyathum araxma, naxariis baa kusoo degta oo Ilahay subxana wa tacala kusoo dejiya, wanazala calayhim sakiina, deganaanshiyo iyo xasiloon Ilaahay siiyaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala xaggiisu ka xusaa, wadakarahum Allahu fii man cindahu. Ilaahay naga dhigo kuwa xaggiisa lagu xuso ee lagu soo hadal qaado. Marka intaan ka imaado runtii dowladdan ay inoo jaangooyeen dhalinyarteennu, jazaahum Allahu khayra, ee ku saabsan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inay ka warramaan dhaqankiisii iyo anshaxiisii iyo usluubkiisii, iyagoo meelo kala duwan ka eegaya, hadday tahay akhlaaqdiisii, hadday tahay cadaaladiisii, hadday tahay naxariistiisii iyo wixii la mid ah. Caawana mawduuceenu ku saabsan yahay Qur'aanka iyo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam sida uu fiiro ugu lahaa ama uu ugu fiirsan jiray. Waxa aad odhan kartaa waxaa lagu nabadgelayaa waxay tahay in Nebi Maxamed lagu daydo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dariiqu najaah, dariiqa badbaadada, waxa weeyaan hadyigiisa oo la raaca sala Allahu aleyh wasalam. Hadyigiisana waxaa la raaci karaa marka aqoon loo leeyahay. Mar labaad waxay faa'iido ka leedahay Nebi Maxamed markaynu barano salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inaan laynooga sheekaynin oo laynoo bahalagelinin ee aynu dadnimadiisii iyo akhlaaqdiisii iyo naxariistiisii baranno, si markaa kalgacalka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qalbigeennu u dego oo u galo, markaana aynu u liibaano marka Nebi Maxamed jeclaano salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa intaa runtii dheer an nata'asaa bih, in aynu ku dayano Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, kaga dayanno wax lagaga sheekeynayo, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay dadnimo, hadday tahay cadaalad, hadday tahay Qur'aanka iyo sida uu ugu fiirsan jiray. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilahay bale subxaanahu fi suurati Alaxzaab, Nebi Maxamed waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Cid walba maaha, liman kaana yarju llaha, ciddii Ilaahay rajo ka qabta, Walyowma alaakhira, iyo maalinta dambaysa, wadakara Allaha kaiira, in badanna Ilaahay xusta. Ilaahay naga dhigo kuwa Ilahay in badan xusa, kuwa aakhiro iyo maalinta dambe rajo ka qaba, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda uu ku weyn yahay. Kudayashadaas runtii waa laga maarmaan. Saa darteedna dee Nebi Maxamed waxaynu ku dayan karnaa marka aynu dhaqankiisa wax ka naqaano. Haddaba caawa mawduuca inoo astaysan laynoo jaangoy waxa weeye tadaburuhu fi lqur'aan, Nebigu calayhi salaam Qur'aanka siduu ugu fiirsan jiray. Haddaba dee Qur-aanka isu sheegi mayno, waa kitaabka Ilahay munasalka ee mucjiska ah ee Faatixada ka bilaabma ee Suuratu Barbinaas ku dhammaaday inu wada naqaano. Laakiin maxaa looga jeedaa tadabbur iyo u fiirsasho? Qur-aanka horta runtii dhowr dhinac ayaa la yska taagaa, ama ilaa afar meelood ayaa la yska taagaa. Waxaa ka mid a Qur-aanka in la akhriyo oo qofku carabkiisa u baro. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa. Waa yani howlaha Qur-aanka iyo cilaaqada ay tahay loo leenahay la yeelanay ka mid tahay tilaawadiisa. Waxaa ka mid a istimaaciisa, in la dhegaysto. Aladiina yastamicuuna alqur'aana fayatabicuuna axsanahu. Qur-aanka inaad dhegaysi u yeelato iyo talaqi, leanna Qur-aanka Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam siduu ugu hadlayo iyo siduu ugu dhawaaqayo waa la baray. Malakul Jibriil baa baray calayhi salaam, si joogtaa nebiga u bari jiray oo u akhriyi jiray oo carabkiisa u sixi jiray oo la subcin jiray, oo waxaa loo yaqaano subciska la samayn jiray. Marka taana waxaa lagu helaa istimaac, Qur-aanka inaad dhegaysato ood sheekh ka qaadato oo uu kuu saxo sida Qur-aanka loogu dhawaaqayo, sida markaa loogu hadlayo. Qur-aanku runtii waa mucjis, wax badan baa runtii ku duugan, maaha uun hadal qofku iska bowsado isagu uu iska eryan karayo ama dareersan karayo. Waxaa ka mid a maxaawiirta Qur-aanka lagala macaamilo xifdigiisa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur-aanka in wax laga xafido oo qalbiga Qur-aanku aana ka marhnaanin, Faatixadana ha noqoto, mucuudateenkana ha ahaato, qulwallana ha noqotee, qalbiga aan Qur-aan ku jirin waa beytun kharib, waa aqal habsa, waa aqal duug ah, waa aqal kharaabad ah, waa aqal maxaan ku rahay garboolo ah. Qalbiga markaa noqon runtii lama baahna qalbiga nooca guriga noocaas oo kale ah. Mixwarka afraad waa mixwarka tadabburka. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaaraka liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaruu ulul albaab. Waa in Qur'aankan loo fiirsado oo la fahmo oo la dhugto oo macnihiisii alfaadiisa la garto. Marka mawduuceennu maanta innaga wuxuu ku saabsan yahay tadabburu rasuuli sala Allahu alay wasalam lilqur'aani. Nebigu sidee buu Qur'aanka ugu fiirsan jiray oo u dhigan jiray oo macnihiisa u fahmi jiray? Haddaba haddaynu marka hore ereyga tadabbur isdul taagno, tadabbur macnihiisu waxa weeyaan waa erey Carabiya, macnihiisuna waxa weeye in arrimaha tadabbara oo dabbara alamra, arrinka markaad hor iyo dibba ka eegto ee cidhibtiisa dambana aad ka fiirsato, macnaha u leeyahay arrinkaas uu xambaarsan yahay aad fahamto. Marka atadabbur bilqur'aan waxaa looga jeedaa qofka Qur-aanka akhriyaya inuu qalbigiisa ku mashquuliyo inuu ka fakero lafdigan Qur'aanka ah ee uu hayaa macnihiisi waa maxay, maxaa looga jeedaa, ma amar buu xambaarsan yahay, ma nahyi buu xambaarsan yahay, ma masale caqiidii buu ka hadlayaa, oo qofku marka uu aqbalo hadday amar tahay iyo hadday nahyi tahay, oo dabadeedna Qur-aanku wixii uu farayo u diyaargaroobo. Haddii marka gaabis ku jiro cudurdaarto, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Haddii maxaan ku dhahayay uu la kulmo aayad ka sheekaynaysa naxariis, bishaaraysto, Ilaahay weydiisto. Haddii aayaddu dul taagan yahay ka sheekaynaysa cadaab, cabsado oo uu Ilaahay ka magan galo. Haddii aayaddu ka sheekaynayso Ilaahay subxana wa tacaala in la weyneeyo, la qiimeeyo oo la nasaho, inuu Ilaahay nasaho uu weyneeyo. Hadday duco tahay, in uu Ilaahay subxana wa tacaala isu bihinbihiyo oo markaa uu baryotomo. Haddaynu soo koobno, tadabbur qur'aan macnihiisu waxa weeye inuu qofku ogaado in Qur'aankani yahay hadalkii Ilaahay oo adig lagula hadlayo, hadalkii Ilaahay ka soo baxay subxaanuhu, xaggiisa ka yimid, oo adiga kugu wajahan, oo markaa aad ku dhegaysato dhagaha qalbiga ku yaalla, maa dhagahan dusha ku yaalla, dhagaha qalbiga ku yaalla, ood ku eegto indhaha fu'aadka ku yaalla, indhaha beerka ku yaalla aad ku eegto.
Haddaad markaa garato oo markaad Qur-aankii hadalkii Ilaahay inuu yahay garato ee aad qalbiga ka dhugato oo aad, maxaan ku dhahay, basarka iyo xagga hoose iyo dareenka hoose ka fahamto macnihiisa, inaad ku kacdo wixii Ilaahay ku farayo ood ka joogsato wixii Ilaahay kaa reebayo, ilaa laga gaaro heer Qur-aanku ku noqdo anshax iyo asluub oo kaa muuqdo halkaa markaad marayso oo qowlkaaga iyo ficilkaaga Qur-aanka markaa ay dabaqaan. Lidaalika markii Ummuna Caaisha radi Allahu canha ardaha la weydiiyey oo ninkii loon jiray Sacad ibn Hishaam uu weydiiyey, uri: "Yaa umma almu'miniin, akhbirnii bikhuluqi rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam." Hooyo, waxaad iga warrantaa akhlaaqdii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Waxaad tidhi: "Kaana khuluqu lqur'aan, amaa taqra'u alqur'aana?" Qur-aanka minaad akhriyin? Nebi Maxamed akhlaaqdiisu qur'aan bay ahayd, qur-aan socduu ahaa. Minaad arag bay tiri. Ilahay bal kule: "Wainaka la calaa khuluqin cadiim." Qur-aanku wuxuu farayaabuu yuu fartoomi jiray, wuxuu ka reebayaabuu ka hadhi jiray, sida Qur-aanku leeyahy u dhaqan buu u dhaqmi jiray. Marka Nebi Maxamed akhlaaqdiisa, dhaqankiisa iyo habraaciisa xagga nolosha waxay ahayd bayt Qur-aanka Kariimka. Alimaam Alcalaamat Ibn Qayim raximahullah markuu macnaynayey tadabburka Qur-aanka Kariimka wuxuu yidhi: waa indhaha qalbiga ku yaala oo si dhaba looga eego ilaa macaanihi, ilaa macaani alqur'aan, alfaadan Qur'aanka. Allahu khalaqa samaawaati walard, ina fii khalqi samaawaati walard. Alfaadan Qur-aanku ka kooban yahay oo indhaha qalbiga ku yaala aad ku eegto, wa jamcu lfikri calaa tadabburihi wa tacaqulihi, iyo inaad fikirkaaga ku soo ururiso fahamkiisa iyo garashadiisa. Wa huwa almaqsuudu biinzaalihi. Waa taa baytulqasiidku danta laga leeyahay Qur-aankan ee loo soo dejiyeyna waa ma aha wax kale oo aan ahayn in loo fiirsado oo la fahmo. Laa mujarada tilaawatihi bilaa fahmin walaa tadabburin. Qur-aankan looma keenin keliya in la akhriyo ti oon ujeeddadiisa la garanin, in la akhriyo ti oo aan loo fiirsanin. Waa Ilahay muxuu leeyay subxaanuhu: Kitaabun, hada kitaabun, kani waa kitaab, anzalnaahu ilayka, Nebi Maxamedow adiga aanu kuu soo dejinnay, mubaarakun, oo barakaysan. Qur-aanka barakaa la socota. Qalbiga Qur-aanka galo waxa weeyaan qalbigaasi ma duugoobo, ma baaba'o, ma dhibaatoodo, waayo adag lama kulmo. Aqalka Qur-aanka lagu hayo aqalkaasi sacaadadu kama dhammaato. Nolosha Qur-aanka lagu dabaqo nolol runtii maaha, yacni Ilaahay subxana wa tacaala wax dhibaato ah bani aadmigaasi kuma keeno. Waxa faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofku hadduu kitaabka Ilaahay qaato, baraka la socoto, laa yadilu, mana lumo, walaa yashqaa, mana dhibaatoodo oo dhibaata lama kulanto. Marka waa kitaab runtii barakaysan, aad iyo aad u barakaysan, oo barake adduunyo iyo tu aakhiro intaba wata. Ilahay wuxuu leeyay markaa waxaan u soo dejiyey kitaabkaa barakaysan liyadabbaruu aayaati, ay liyatadabbaruu biaayaati, inay aayaadka Qur'aankani ka kooban yahay u fiirsadaan oo ay dhugtaan oo ay fahmaan. Waliyatadakara ulul albaab, iyo inay ku waantoobaan dadka caqliga lihi. Marka danta Qur-aanka loo soo dejiyeyba waa inaynu fahmno weeye. Qur-aankan ma aha inaynu akhrino keliya oo aynu, maxaan ku sida gabayga u dudubinno, laakiin waa inaynu fahamnaa inuu Qur-aankani muxuu inaga doonayaa, muxuu ina farayaa, muxuu inaga rabaa, waa maxay ujeeddada Qur-aankani uu doonayay in aynu xaqiijinno. Qur-aankani waa kitaabkii Ilaahay u keenay nolosheennan inuu hago, haddaynu fardi nahay iyo haddii aynu ummad nahayba, haddaynu qoys nahay iyo haddaynu qaran nahayba, mustawo kastoo nolosha aynu kaga jirno. Haddii aynu nahay dad nolosha meel jooga, meel ka jooga, tu dhexe, tu sare, tu kasta ha noqoto, haddaynu yarnahay, haddaynu weynnahay, xataa aakhire marka la tago Qur'aanku barakadiisu way shaqaysaayo. Qofku darajada uu ka gelaya jannada waxay ku xidhan tahay intii Qur-aanka Ilaahay uu jiray. Qabriga marka la galana Qur-aanku uu shaqeeyaayo, Qur-aanku qabriga qofka ugu helyeelaa qofka saaxibul Qur-aanka ah. Dadka qaar waxay yidhahdaan, runtii dee kole anigu goobjoog maanu ahay, laakiin mar badan wax laga sheekeeyaa, dadkii culimmada ahaa Qur-aanka hayay wakhtiyi wakhtiya ka bacdi haddii qubuurahooda la foqo waxaa loogu yimaada iyagoo sidoodiiya oon ciiddu cunin oo ay ka xishootay inay cunto qofka Qur-aanka xaamil Qur-aanka ah. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu, Qur-aanka waxaan soo dejiyey in la fahmo oo loo fiirsado. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha.
Ilahi wuxuu leey qur'aankan miyaan loo fiirsanayn oo la fahmayn? Haddayna cayn ka ahayn, waxay ka dhigan tahay in qalbiyadu lingaxan yihiin oo ay qufulan yihiin. Bimacnaa qalbigii aan qur'aankan u fiirsan ee aan fahmini waa qalbi qufulan oo markaa dahaaran. Afalam yadabbaruu alqawla. Aayaadka qur-aanka ah ee runtii ku soo aroray in laynagu baraarujiyo qur-aanka in loo fiirsado, in fahmno macnihiisa oo aynu u kuurgallo, way badan yihiin. Axaadiista rasuulka saasoo kale sal alla alay slam way badan tahay. Haddaynu se inaha kaga gudubno, runtii qofka ahlu cibaadaha ama ahlu qur'aanka ah waxa weye inuu qur-aan badan urursado waxaa ka fiican inuu qur-aanka inta uu garanayo inuu intaasi fahamsan yahay uu garanayo. Waxaa laga sheegay nin caalima oo ka mid ahaa culimmada islaamka ee muctabiriinta ahayd oo qur-aanka aada ugu xidhnayd, wuxuu yidhi: anigu sannado badan maalin walba qur-aanka mar baan dhammeeyaa, bisha Ramadaanna habeenkii maalinta marka la isku geeyo 40-ka saacadood saddex goor baa qur-aanka dhammeeya. Ha yeeshee wuxuu jirtay buuhi khatmad ama subac qur-aan oo ii socda oo 14 sannadood aan wado oo weli aanan kala barhka taagnayn. Waa qur'aanu si gaara u akhriyayo. Tadabburkii aynu sheegnay weeyaan, waa mixwarkii ka mid ah maxaawirtii qur-aanka iyo habdhaqanadii inoo bannaanay qur-anka runtii aynu kula dhaqanno. Oo wardi gooniya, waa subc gooniya oo ku jihaysan inuu qofku qur-aanka u fiirsado, uu fahmo. Wuxuu afar iyo toban sannadood ninkaa qur-aanka maalin walba dhammeeya, wardi baa ii furan qur-aan ka mid ah oon 14 sannadood wado oo kala badh aanan joogin. Abulcabaas ibnu Cataa baa sheekhaa la odhan jiray. Waxaa taariikhdu sheegtay 17 sannadood markuu marayey wardiga qur-aanka uu waday subacaasi oo weli aanu dhammaynin inuu ku dhintayba, isagoo weli dhammaynin qur-aankii u fiirsashadiisii, 17 sannadoodna waday inuu kuba dhintay. Waxaa runtii alimaam Maalik raximahullah kitaabkiisa Muwata'a wuxuu ku warinayaa sida Naafic can Ibni Cumar, Cumar bnu Khataab 12 sannadoodna waa la yidhi, 10 sannadoodna waa la yidhi, 8 sannadoodna waa la yidhi inuu Suuratulbaqara keligeed xifdigeeda iyo fahamkeeda ku howlanaa, oo markii dambena markuu intaasi oo sannadood Suuratulbaqara oo keliya waday inuu awr goola ama neef geela inuu ku qalay. Waxaynu ka dan leenahay tadabburka qur-aanka macnihiisu waxa wey qur-aanka in aad u fiirsato ood fahanto ood akhrido. Runtiina waxa waa camal mafquud ah, waa camal mahjuur ah. Ibnuqayim raximahullah markuu sharxay aayadda qur-aanka waqaala rasuul ya rabbi ina qowmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, ayaa wuxuu ka sheekeeyey hijraanka iyo ka qaxootigalka laga qaxootigala qur'aanka iyo fogaanshaha laga fogaanshiyo fogaada inuu noocyo kala duwan leeyahay. Waxaa ka mid ah hajru tilaawati. Dadka qaar baa jira qur-aanka aan akhriinba oo aan sooba qaadin. Qaar baa bisha Ramadaan qur-aanka ay is yaqaanaan. Hajru istimaacihi, qaar baan qur-aanka dhegaysaninba. Waxaa ka mid ah hajru tadabburihi, qur-aanka inaan looba fiirsaninba. Waxaa ka mid ah hajru camalu bihi, inaan lagu camal falinba. Waxaa ka mid ah hajru tashafi bihi, inaan laiskuma daweyninba. Anwaacu lhijraan min alqur'aan way badan tahay. Marka runtii hijra, yani dadku inay qur-aanka tadabburkiisa ka haajireen oo ka fogaadeen, waa amraadda maanta ina haysa ee mujtamacaadka muslimka ee maanta jooga haysa, inay yar tahay ama ay tahay shay casiirulmanaala in la helo cid qur-aankan si tadabbur leh u akhrida, u fahamta, kadibna markaa ka faa'iidaysata. Waxaa la mid a oo runtii taa baabkeeda soo hoosgelaya baabka khushuucda salaada oo kale. Sida salaadeennu runtii khushuucda ay uga tagtay, si lamid ah baa qur-aankeenna waxa uga tegay qiraa'adii ku dhisnay tadabburka iyo ta'amulka. Haddaba intaynaan u gelin Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam sida qur'aanka ugu fiirfiirsan jiray ama ugu tadabburi jiray, bal si guud dhowr arrimoodoo koob kooban baynu ka hadli doonaa oo hordhaca oo ah Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo qur'aanku sideebay isku ahayn, xaalu nabiy maca alqur'aani. Nebigu calayhi salaam qur-aanka sideebuu ku ahaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam? Habdhaqanka qur-aanka ula lahaa waxaa ka mid ahaa inuu qur-aanka si joogto ah akhris joogto ah ku lahaa, wardi ama xisbi ama qadar qur-aan ka mida inuu yowmiyan nebigu akhriyi jiray sal allah alay slam, tilaawadiisa oo akhriyi jiray. Sababtoo ah Ilaahay baa wuxuu ku yidhi fii suurati Namli awaakhirkeeda: inamaa umirtu an acbuda rabba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kuli shay Wa an akuuna min almuslimiin wa an atluwa alqur'aana. Nebi Maxamed baa inoo sheegay, wuxuu leeyahay aniga waxaa lay amray haddaan Nebi Maxamed ahay, waa salaadda qur-aankay sheegaysee, an acbud rabba hadi albalda, deegaankan Maka la yidhaahdo ee aaminka ah Rabbiga iska leh, rabbi hada albalad inaan caabudo, alladii xaramaha, Ilaaha ka dhigay mid si gaara loo qiimeeyey oo la karaameeyey oo wax badanoo ka mida oo baniaadmiga sameyn dhexda aan lagu samayn karin, dil hadday tahay, geedkooda la geeyo, la gooyo, ugaadheedo la didiyo, maxruum, yani beledullahi alxaraam, wax badan bay xaaraan ka tahay. Ilahay wax kasta isaga iska leh. Waxaa kaloo lay amray an akuuna min almuslimiina, dadka muslimiinta inaan ka mid noqdo, Allah inaga yeela dhammaantiin muslimiin. Wa an atluwa alqur'aana, qur-aanka inaan akhriyana amarkaana waan haystaa. Marka Nebi Maxamed waratil qur'aana tartiila, qur-aanka akhri, weliba khaasatan Nebi Maxamed qur-aanka akhriska iyo la noolaanshihiisa waxaa aad iyo aad loogu adkeeyey bidaayati dacwa, markii dacwaddu ay bilowga ku ahayd. Marka dambena sajiyad iyo dabacad bay u noqotay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam si joogta ah wardi qur-aan oo akhrisa u lahaa. Waxaa u daliila xadiis kale oo tilmaamaya arrintaasi, waxa weeyaan caamul wufuud, markii ay nebiga calayhi salaam dambe ee Ilaahay guusha siiyey ee uu dadkii intoodii badneed ay muslimeen, waa kuwii wufuud badan iman jirtay Madiina. Marka wafdiga reer Bani Thaqiif nimanka la yidhahda Daa'if deganaa baa nebiga u yimi iyagoo wafdiya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay ugu yimaadeen Madiina. Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa waxay siinaysay, wafdigii laba meelood buu kala dejiyo. Qaarna waxay ku degeen ninkii loo yaqaanay Muqiirata ibnu Shucba. Qabaa'ilka qaarna nebiga taambuug wuxuu uga dhisay meel gurigiisa iyo masaajidkiisa u dhaxaysa. Dabeed markuu nebigu cishaa'iga soo tukado, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayuu ugu iman jiray taambuuggaas. Markaas u sheekeyn jiray, se ka warrama u sheekeyn jiro, wuu hasaawin jiray bacda cishaa'iga, isagoo weliba taagan oy fadhiyaan. Markaasaa waxay tilmaameen nebigu markuu calayhi salaam ku daalo taagnida uu taagan yahay inuu lugaha isku nasiya, marba lug buu ku nastaa, yani min tuul qiyaam, taagnaantu taagnaa faraha badan leh. Habeenba markaa dib uga dhacay. Markaa inta badan wuxuu ka sheekeyn jiray nimankii reer Maka iyo waxay nebiga soo mariyeen iyo waayihii adkaaya dacwaddan iyo diintan uu soo maray buu ka sheekeyn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi habeen buu ka raagay. Markaasuu, yaa rasuul Allah, taakharta calayna alleyla, caawa waad naga raagtay, maxaa ku kalay? Wuxuu yidhi, dara calaa xisbii aw calaa jus'ii min alqur'aan, qur-aanka wardigii aan ka lahaaba caawa yaan marka hore ka mashquulay oo aanan akhrisan, fakarihtu an akhruja min masjidi xataa atimahu. Dabeedna waxaan dhibsaday in masaajidka aan ka soo baxo oon soo hooydo anigoon wardigii qur-aanka aan ku lahaa aan dhammaysan. Weliba berigaa saxaabada waxaa caado u ahaan jirtay qur-aanka inay inta badan dhammaystirkiisa 7 cisho ay ku dhammeeyaan. Marka nebigu calayhi salaam waxaan leenahay qiraa'o iyo tilaawo joogto ah oo yoomiya ayuu nebigu lahaa sala allahu alay wasalam, waana sida arrintu lainooga baahan yahay. Waxaa ka mid ahaa habdhaqanka nebigu alay slam qur-aanka ula lahaa inuu nebigu jeclaysan jiray qur'aanka in uu qabto, sugo, uu ku dhego, laxniga ka saaro oo uu hagaajisto. Taasina waxa weeyaan Malakul Jibriil baa uga wakiil ahaa oo u saxayey, u toosinayey, oo carabka u hagaajinayey, oo ilaa xad sanadkii nebigu geeriyoon doono sala allahu alay wasalam, bishii Ramadaan ee sanadkaa laba goor buu Malakul Jibriil qur-aanka nebigu ula dhameeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu Malakul Jibriil weliba carabka u saxo saa ula dhammeeyo ula subciyana, nebigu saxaabada kadalika ridwanullahi calayhim uu nebigu qur-aanka la subcin jiray. Ilaahina subxana wa tacala wuxuu tilmaamay xirsiga iyo dadaalka nebigu ugu jiray qur-aanka qabashadiisa iyo hayntiisa: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, carabka kula degdegan qur-aanka. Marka waxyigu ku socdo ayaa nebigu si aan uga qaldamin dooni jiray inuu markaaba raaciyo. Markaasaa ha degdegin oo carabka qur-aanka ha raacinin. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, qur-aanka annagaa kuu qabanaynaa oo kuu ururaynaa oo ku akhrisiinaynaa oo waxa weeyaan ku fahamsiinayne. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, haddii qur-aanka lagu akhriyo raac uun akhriskiisa. Weliba ina calayna bayaanahu uma ina calayna bayaanah, inaan kuu caddayno, inaan ku fahamsiinana. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala xilkaasi annaga ayaa leh. Nebigu calayh isalaatu wasalaam waxa uu aada ugu foganaan jiray, saynu sheegnay, ummaddiisana aada ugu borrin jiray qur-aanka inay akhriyaan, inay bartaan, in dadka ay baraan ayuu nebigu calayh salaam qur-aanka iyo runtii saxaabada iyo ummadda buu sheegi jiray. Axaadiista kusoo aroortay baabkaasina aad bay u badan yihiin oo waqti runtii uma hayno aynu ka sheekayno.
Haddaba haddaynu nimaadno lubul mawduuceena, waa Nebi Maxamed sala Allah alay waslam qur-aanka sida uu ugu fiirsan jiray. Kow waxa ah siduu qur-aanka u akhri jiray. Hab akhriska qur-aanka nebiga sal alla alay wasalam waxaa muu ahayn ka sardina fi lkalaam, sida inagu hadalka aynu u dudubinno ee aynu isu daba dhigno. Nebigu qur-aanka uma akhrisan jirin, tartiilka Ilaahay amray buu ku akhriyi jiray. Haweenkiisii baa ka sheekeeyey. Umu Salama waxaa tidhi, iyadoo qiraa'adii nebiga faallaynaysaa, qiraa'ada rasuulku waxayd qiraa'atun mufasaratan xarfan xarfa, waxayd qiraa'o furfuran oo kala taaltaalla oo xaraf xaraf u kala baxsan. Caaisha, ilaa raalliha ka ahaado, iyana waxaa laga sheegay, waxaa tidhi qofka dhegaysanaya qiraa'ada nebiga sala Allahu alay wasalam hadduu damco in xuruufta nebigu uu ku hadlayo inuu tiriyo lacaddaha. Qofka nebiga dhegaysanaya alayh salatu wasalaam markuu qur-aanka akhriyayo, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih, xuruufta nebigu uu akhriyayo qofka Israa tiri, waxaa tiri wuxuu awood u helayey inuu tiriyo. Saas si leeg Xafsa bintu Cumar ibn Khataab oo ina ka mid ahayd min ummahaati lmuminiin waxaa tidhi nebigu calayh salaam kaana yaqra'u asuura fa yuratiluhaa, nebigu suurad buu akhriyay qur-aan ka mid ah, markaasuu si degan u akhriyayaa xataa takuuna atwala min atwali minha, ilaa ay suuraddaasi ka dheeraato suuraddii ka dheerayd. Tusaale ahaan nebigu calayh salaam Aali Cimraan buu akhriyayaa. Markuu Aali Cimraan akhriyo intay ku qaadatay waxay ka badan tahayba intii Albaqari ku qaadan lahayd, lianna waa sida degan uu akhriyayo. Markaana wuxuu nebigu uga jeedaa inuu isna qur-aanka fahmo, dadkuna ay dhegaysan karaan, way fahmi karaan. Waana runtii waxyaabaha tadabburka aasaaska u ah, inaanu qofku dee dudubidhin qur-aanka oo qur-aanka aanu cunin, laakiinse si degan oo tartiiba inuu akhriyo. Waynu iman doonaa asbaabta inagu caawinaysa in qur-aanka aynu u fiirsanno, laakiin habdhaqanka nebiga tadabburka aynu ka sheekeynaynaye qiraa'adiisu noocaasay ahayd. Waxaa kaloo runtii intaa dheer, sida laynoo sheegay, nebigu sala Allahu alay wasalam qur-aanka markuu akhriyayo qur-aankaasi wuu dhadhansan jiray, aad buu u dhadhansan jiray oo u yacni dhuuxi jiray oo ula socon jiray. Waxaa taa caddaynaya xadiiska ku yaalla Muslimka ee Xudayfat ibnu Yamaan uu warinayo. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaam salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaan habeen habeenada ka mida ku xidhay salaad. Waa salaad sunno ah, maaha salaad farala. Faftataxa bilbaqara, nebigu calayhi suurat albaqara ayuu bilaabay. Markaasaa waxaan si markuu 100 aayadood marayo ayuu rukuuci doonaa. Iska waday, wuu iska waday. Markuu 100kii dhaafiyey ayaan si buu yidhi markuu haddaba suuradda dhammeeyo ayuu rukuuci doonaa. Waa laba jis iyo waa 284 aayadood, soo maaha? Suurat albaqara waa saddex jis oo wax yar ka dhiman yihiin. Wuu iska waday. Haddana wuxuu furfurtay buui Aali Cimraan ayuu haddana bilaabay, oo iyana ilaa iyo taqriiban jis iyo bar kale ku dhow. Waa afar jis iyo siyaado. Afartaa jis iyo siyaadadaasi uu ragcadda keliya qur-aanka ku akhriyay nebigu sal Allahu alay wasalam. Wuxuu leeyahay faqara'ahaa qiraa'atan fakaana yaqra'uhaa mutarasila. Nebigu wuxuu akhriyay isagoo degan oo aan degdegsanayn. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabaxa, hadduu soo maro aayad amraysa in Ilaahay la weyneeyo oo la nasaho, subxaana Allah buu odhanayey oo Ilahay buu weyneynayay jala wacala. Waidaa mara bisu'aalin sa'al, hadduu soo maro aayad in Ilahay wax la weydiista sheegaysa, janno uu weydiisanayay matalan, maqfiro, ridwaan, naxariis. Waidaa mara, haddii uu soo maro bitacawudin, waxa la Ilaahay ka magan galaa shaydaan iyo naara, tacawada uu ka magan galayay. Qur-aanka uu wado muu wadin uun sida cajiladda la duubay muu u wadine, wuxuu ahaa kii kolba halka marya la socdo oo fahamsanoo aayaddaas u dul taagan yahay, waxay sheegayso ku camal falaya. Waxyaabaa runtii tilmaamaya nebigu calayh salaam qur-aanka inuu aada ugu fiirsan jiray oo dhuuxi jiray waxaa ka mid a qisada macruufkeeda wada taqaanaan. Xadiiskaasi waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslimba ku yaala ee tilmaamayan maalin maalmaha ka mida nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu ku yidhi saxaabiga loo yaqaana Cabdullahi bni Mascuud oo ragga qur-aanka yaqaana ka mid ahaa: "Iqra' calaya alqur'aana", bal qur-aan imaqashii, qur-aan igu akhri, imaqashii qur-aanka. Aqra'u calayka wacalayka unzil. Nebi Allow, ma adigaan qur-aanka kugu dul akhriyaa tiyo adigaba uu kugu soo degay?
Markaasaa nebigu waa ki yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, innii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jeclahay Qur-aanka inaan ka maqloon ka dhagaysto cidaan aniga ahayn. Wuxuu yidhi markaa Ibnu Mascuud waxa wax ka akhriyay wax ka mida Suurat Nisaa, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Halkaasuu waday, wuu bilaabay, wuu socodsiiyey. Wuxuu yidhi markaan marayo fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, halkaa markaan marayo bal ka warran nebi Allow marka qiyaamaha la isugu yimaado eenu ummad walba ciddii markhaati ku furi lahayd ee markhaatiga ku oogi lahayd aanu keenno, waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, adigana ummaddaadan aanu kunaano markhaatiga ku fur oo waxaad tidhaahdaa ummaddan diinta waan gaadhsiiyey, bal waxay yidhahdaan ha la eege. Waayo marka banka qiyaamaha la isugu yimaado, sida Ilaahay subxana wa tacala ka warran fi suurat Alacraaf, waxaa ummadaha marka lasoo urusho rusushana waa la keenaya, ummadahana waa la keenaya. Isagoo Ilaahay subxana wa tacaala cid walba ka xoogaarsan oo wax walba og ayaa haddana wuxuu weydiinayaa rususha, ma gudbiseen risaaladda iyo farriintii aan idiin soo dhiibay? Ummadana waxaa la weydiinayaa farriintaasi ma idin soo gaadhay? Ergadii laydin soo diray iyo ambiyadii rusushii warkii lasoo gaadhsiiyey ma idiin soo tabiyeen? Warkaasi ma idin soo gaadhay? Wixii la doonaba ha lagu jawaabo, markhaatigeedana waa la hayaa, warkuna wuu qoran yahay oo dee kitaab baa cid walba kitaab baa laga soo qoray. Marka aayaddaasi markuu saxaabigaasi marayo ayuu nebigu yihi xasbuka, xasbuka, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Wuxuu yihi Mascuud faltafattu faidaa caynaahu tadrifaani, nebigaan saa u dheehday ama saasaan u eegay, mise nebiga calayhi salaam ilmadaaba ka qubanaysa, wuu ooyayaaba. Waayo nebigu calayhi salaam dee mowqifku sawirtay, aakhiruu tegey, halkii banki qaamoo la isugu yimid, Ilaahay oo ummaddii waraysanaya, rusushii wada goobjooga, ummadihii isu wada yimid, xaaladdaasi ayuu nebigu markaa sawirtay, Qur-aanku uu sawirayo oo qalbigiisa gashay. Tadaburka nebiga calayhi salaam Qur-aanka u lahaa siyaabaha kale runtii uu xaqiijin jiray waxaa ka mid ahayd inuu nebigu calayhi salaam Qur-aankan si dhaba u dareemi jiray, una shucuuri jiray, macnihiisana ugu fiirsan jiray. Waxaana taa caddayn u ah xadiiska uu Imaam Axmed iyo keyrkiiba warinayaan, Abidar Alkhifaarina saxaabigaasi uu nebiga ka sheekeynayo, uu leeyahay waxaa jiray habeen habeenada ka mid ah oo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu habeenkaas oo dhan ku tukanayay aayad keliya, aayad labaad aan lahayn. In tucadibhum fa innahum cibaaduka wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Yarkacu wayasjudu. Habeenkaasi siduu u dhammaa salaatuleylkiisii nebigu calayhi salaam iyo qiyaamkiisii aayadda Qur-aankaaba ku dhammaystay. Uu leeyahay Rabbiyow, in tucadibhum fa innahum cibaaduka, addoommahan aan ii soo dirtay haddaad cadaabto waa addoommahaagii, adduun bay addoommahaagii yihiin, meel kale ka yimaadeen ma jirto. Wain takfir lahum, haddaad iskaga dembi dhaaftana adigu waxaa tahay alcasiizu alxakiim, Ilaah awoodda badan lehee aan cidila xisaabtami karin ee wuxuu doonaba fuliyey, casiiska ah, wax kastuu fulinayana xikmad ku dhisay ee si xikmad leh u jaangoynaya. Aayaddaasi Qur-aanka ah baa nabiga calayhi isalaatu wasalaam habeenkaa dhan uu ku cibaadaysanayey, ku rukuucayey, ku sujuudayey. Waxay ka dhigantay runtii macnaheeda ayuu dhuuxayay, u dhadhansanayey, marka dhan uu u dhaafuu garan la'a. Waxaana taa keenayey dee nebiga waxaa ku soo degay Qur-aanka Ilaahay leeyahay inama almu'minuuna, isagaana ugu horreeya, aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Arrin kale wuxuu yahay oo ka warramaya nebigu calayh salaam sida Qur-aanka runtii ula falgeli jiray ee ugu tadabburi jiray. Waxaa laga sheekeeya maalmaha ka mida ayaa nebigu wuxuu akhriyey qowl Allahi fii Ibraahiima, hadalka Ilaahay inooga soo tabiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, rabbi innahunna adlalna kaiira min annaas. Ilaahay baa inoo warramay oo yidhi Nebi Ibraahim baa Ilaahay la hadlay, markaasaa wuxuu Rabbigayo asnaamta kuwa la yidhaahdaa baa asnaamtu adlalna kaiira min annaas, in badan oo aadamaha ka mida ayay lumiyeen. Faman tabicanii fa innahu minii, ummaddan aad arkaysa ee asnaamta raacday waa laba, wixii aniga isoo raacaa ana iga mid yihiin oo maanta dad lume maaha. Waman casaanii, kay diidee asnaamta raacaana, fa innaka ghafuur raxiim, Ilaahay ow naxariistaadaa badan, dembidhaafkaagaa badan, adigu naxariistaadii dembidhaafkaaga waxa weeyaan ku eego, Ilaahu dadka isaga naxariiso.
Nebi Ibraahim yacni saas u bandhigaya, Ilahay baa inooga xikaayo, inooga sheekeynaya, oo Nebi Ibraahim baa wuxuu yidhi: Ilaahay, asnaamtani ummad badan bay lumisee, laakiin ninkii soo raacay soo lexdaana Ilaah waxa weeye anigu ila mid yahay. Wixii lume asnaamtu ka qaadatana, Ilahu hadday naxariistaada waasic tahay isaga naxariiso. Waa damqasho iyo naxariis iyo bohliyo iyo kalgacal Nebi Ibraahim ummaddiisii u hayay. Haddana wuxuu nebigu calayh salaam akhriyey qowlu Ciisa calayhi salaam, Nebi Ciise oo isna aayaddan Qur-aanka imika aynu akhriyeynay iyana waa xikaayatu can Ciisa. Ilaahay qowlkiisa ha noqoto, laakiin waa xikaayatu can Ciisa: in tucadibhum fa innahum cibaaduka, Ilahu haddaad cadaabto waa addoommahaagii, wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim, haddaad u dembi dhaaftana adiga casiis oo adiga xakiima. Nebigu markuu labadaa nebi arkay iyo sida ay Qur-aanku kaga warramayo iyo xaaladooda caynka ahayd iyo qalbigooda si wanaagsanaa, baa nebigu gacmaha kor u taagay: Allaahuma ummatii, allaahuma ummatii, Ilaahay ummadayda, Ilaahay ummadayda, Ilaahay ummadayda, iyagana Ilaahu iyagana ilgaara ku eeg, Ilaahu naxariiso, Ilaahu ummadda ha igu hoojinin. Wabakaa nebigu dabeedna wuu ooyey sal Allahu alay wasalam. Waxaan ka oohinayaa waa dareenka Qur-aanku markaa runtii ku beeray ee ka dhashay qalbigiisa ku sameeyey. Markaasaa Ilahay leeyahy subxaanuhu, sida xadiisku tilmaamayo, Jibriil buu la hadlay Ilaahay subxaanuhu: idhab ilaa Muxamadin warabuka aclam, orda Nebi Maxamed u tag, waxaa jiran Ilahay isaga cid walba ka uga ogaal badan. Fasalhu maa yubkiihi ama fasalhu maa yubkiika, weydii waxaa tira maxaad la ooyeysaa, oohintan maxaa kaa keenay, ilmadan maxaa kaa keenay? Jibriil baa u imanaya calayhi wa calaa nabiyina afdal salaatu watamu tasliim. Markaasuu dabadeedna wareysanayaa, warkii baa markaa Nebi Maxamed u dhiibayaa, Ilahay buu ku celinaya, wallaahu aclam, isagoo Ilahay uga ogaal badan. Markaasaa markuu Jibriil la soo celinayaa, markaasaa le: yaa Jibriilu idhab ilaa Muxamadin faqul, ordo Nebi Maxamed ku noqo, waxaad ku tidhahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk, ummadaada waxaanu gaadhsiin doonaa marxalad aad ku farxdo, ummadaada sidaan u gallo raalli baad ka noqon doontaa, kuguna xumayn mayno. Waana runtii marka qiyaamaha laisugu yimaado shafaacada Nebi Maxamed waa shaqayn doonta sal Allahu alay wasalam, in badan ummaddiisa ka mid u shafeeco qaadi doonaa. Ilaahay naga dhiga kuwa shafaacada nebigu ay soo gaadha sal Allahu alay wasalam. Waxaa runtii waxaasoo dham ay tilmaamayaan nebigu calayhi salaam Qur-aanka inuu dhadhan iyo dhugasho u lahaa iyo fiirsasho, haddii isagoo la akhriyay uu maqlo, haddii isagoo uu akhriyo, intaba runtii inuu ku damqanayay oo uu dareemayay. Xadiid kale oo runtii ay soo qaadan karaa wuxuu tilmaamayaa, xadiiskaas ba Cabdillahi bni Cabbaas uu warinayo, Tirmidina uu soo saaray, Alcalaamata Albanina uu odhanay waa xadiis saxiixa. Waxaa la idhahdaa Abubakr Sidiiq, xadiiskiisu tilmaamay weeye, ayaa nebigu ku yidhi: ya Rasuul Allah, qad shayabta, nebi Allah soodgan ciraystay ee timahaaga caddaadeen. Nebigu ciro badan mamu lahayn markuu dhimanayay, dhowr iyo toban xabay baa cirada ku taallayba timihiisa. Qaala nebigu wuxuu yihi markaa sala Allahu alay wasalam: shayabatni Huudun, Huud, suuratu Huud waxaa ku jira ee warya waaye ah ayaa cirada aad arkaysaa igaga soo baxday, da iyo weynaan lamaan ciraysane, laakiin suuratu Huud walwaaqica, idaa waqacat alwaaqica, والمرسلات والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو ندرا، إنما توعدون لواقع، فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت. Aayadaha noocaasa, cama yatasaaluun can nabi alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun, kalaa sayaclamuun uma kalaa sayaclamuun, ida shamsu kuwirat waida الnujuumu inkadarat waida aljibaalu suyirat waida alcishaaru cutilat waida alwuxuushu xushirat waida albixaaru sujirat waida alnufuusu zuwijat waida almaw'udatu su'ilat biayi danbin qutilat waida asuxufu nushirat waida asamaa'u kushidat waida aljaxiimu sucirat waida aljannatu uslifat. Wuxuu nebigu calayh salaam suwarkaas caynkaas ee aad mooddo qiyaamihii oo dhacay iyo qiyaamihii oo la dhex joogo suuraynaya, kuwaasaa cirada igu wacan buu yidhi, ciradda iga soo saartay ciradani ma aha. Bilmacnaa waa arrin tilmaamaya nebigu calayh salatu wasalaam sida Qur-aanka ugu tadabburi jiray, sida ugu firsan jiray. Saxaabadu ridwanullahi calayhim waxay noo sheegeen, sida saxaabiga loo yaqaana Cabdillahi bn Shakhiir oo kale xadiiska uu warinayo, wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baan ku daba tukaday sala Allahu aleyh wasalam oo salaad ku jiray, wa fii sadrihi aziizun ka aziizu lmirjal. Nebi Maxamed markuu Qur-aanka akhriyayo ee uu tukanayo, reenka ka baxaya laabtiisa, reenka ka baxaya waxaad moodaysay buu yidhi kurkudha marka la karan dheriga markuu karayo sida u kurkudheeyo.
Saasoo kale u kurkulayn jiray buu yidhi. Lahu aziizun ka aziizi lmirjal, dheriga karaya kurkudha uu sameeya codka laga maqlo cod lamida baa laabta nebiga ka bixi jirtay sal alla alay slam buu marka uu tukanayo. Waa uun waxa weeyaan waa dareen qur-aanka uu akhriyaya oo ku bixinayo. Qiso kale runtii aynuu gudbayna waxay tilmaamaysaa taabicigii weynaa loo yaqaana Cataa ibnu Abi Rabaax, oo ka mid ahaa ardayda Cabdullahi ibnu Cabbaas, nin caalim ahaa oo culamada muslimiinta ka mid ahaa, iyo ninka loo yaqaano Cubayd ibnu Cumayr Alleythi, oo isna ahaa nin dhashay nebiga oo nool salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin dee aan qaangaadh noqonin intii nebigu uu noolaa, oo isagoo yar oo aan qaangaadh ahayn marka nebigu uu dhintay sala allahu caleyh wasalam, oo markaa lagu tiriyey inuu ahaa safkii koowaad ee taabiciyiinta, ayaa waxay soo booqdeen ummuna Caaisha leer raalliha kaadiyada aabaheed baa Caaisha u yimaadeen. Markaasaa Caaisha ku tiri: "Waa sax, xilligii dee aad soo booqan lahayd baad ii timaadeen." Markaasaa hadal buu horreysay, wuxuu yidhi: "Yaa umma almu'miniin, yaa ummaah ama hooyoy, waxaan odhan doonaa wixii horeba loo yidhi ee ahaa zur qibban tastadid xubba. Ha noqonin dadka markaad soo booqanayso mid maalin walba dul taagane, muddo maqnow dadka ay kuu xisoodaan, adoo markaa kalgacal lagu qabo dadka markaas soo booqo." Ise tiri Caa'ishi: "Warkaasi iyo hadalkaa iska dhaafo oo muraadkiina kale u dhaafa." Markaas waxay ku yidhaahdeen: "Yaa umma almu'miniin ama yaa ummaah," waxay yidhaahdeen, "akhbiriina biacjabi shayin ra'aytiihi min rasuuli illaahi sala allah alay wasalam. Waxaad nooga sheekaysaa wixii kugu yaab badnaa eed nebiga ka aragtay sala allah alay wasalam. Wixii kugu yaab badnaa eed nebiga ka aragtay nooga sheekee." Caaisha way aamustay. Wa fii bacdi riwaayaat waxay tii: "Ina amrahu kaana kulluhu cajaba." Nebi Maxamed arrinkiisuba sala allahu alay wasalam wadayaab buu ahaa, waxaan yaab ahaynba muu lahayn. Waxaase ugu yaab badnaa bay tiri habeen habeenada ka mid ah oo habeenkaa guriga nebigu u lahaa ayaa nebigu calayhi salaam markuu soo jiibsan lahaa ayuu yidhi: "Yaa Caaisha, dariinii atacabadu lirabbi. Caaishaay, idaah, farahayga qaad, Ilaahay baanu cibaadaysanayaaye, gogashaa iyo waayahaasi farahayga qaad." Markaasa waxaan ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, innii la uxibu qurbuka wa uxibu maa yasuruka. Inaad agteeda joogtana waan jeclahay, wixii aad jeceshaad raalli ku tahayna waan jeclahay." Faqaama fatatahar. Nebigu markaa wuu kacay, wuu weysaystay. Uma qaama yusallii. Dabeedna nebigu salaad buu gudagalay habeenkii oo dhan weeyaan. Waxaad markuu salaaddii dhammaystay baa nebigu oohin bilaabay, xataa balla xijruh, ilaa dhabtiisu ay qoyday. Haddana wuu waday, wuu fadhiyo, xataa balla lixyatayhi ama lixyayhi, ilaa garhkiisi, lixyatahu, ilaa garhkii, xataa balla lixyatahu, ilaa garhkiisii uu qoyey. Uma bakaa xataa balla alarda. Nebigu waa waday oohintii ilaa dhulkiiba qooyey. Sidii isagoo ku jira oo gogashii qooyey oo dhulkii qooyey oo garhkii ka qooyey intaa ooyaya ayaa Bilaal baa u yimid oo salaaddii subax u sheegaya oo le salaaddii bay gaadhay, kaale dadka aad ku sidee. Markuu arkay Bilaal Nebi Maxamed oo xal dhan oohin ku dhammaystay baa wuxuu weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, tabkii waqad ghafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Miyaad ooyeysaa oo cabsi Ilaahay baad la ooyeysaa oo Qur-aan baa kaa oohinaya adigoo dembigaagii hore iyo dembigaagii dambe la dhaafay?" Nebigu waa macsuum, dembiba male, dembi hore dembi dambe midna male, Ilaahay baaba waxa weye dembiba ka dhaafay. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: "Haddii aniga dembi dhaafka la ii sugay, afalaa akuuna cabdan shakuura? Anna miyaanan noqonaynin mid abaalka guda oo abaalka la ii galay mid guda miyaanan noqonaynin?" Markaasaa nebigu wuxuu: "Laqad nuzilat calaya alleyla aaya, weylu liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha." Xalay Qur-aan baa igu soo degay, waxaa iska baayay qofka Qur-aankaasi akhriya eanu fiirsan ee aan dhuganin. Markaasaa wuxuu akhriyay aayadahan Suuratu Aali Cimraan ay ku dhammaato: ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Aayadahaas markaa nebigu akhriya sal alla alay slam. Waynu runtii soo koobkoobaynaaye, kolle danta u weynaynu ka lahayn mawduucu in aynu waxa nebiga kaga dayanno tadabburkaas oo camalka inaguna aynu tijaabino ama samayno ahayd. Haddaba intaynaan taa u imanin oo ah runtii baytulqasiidkeenna, waayo dee nebiga alayh salam markaynu ka sheekeyna akhlaaqdiisa waxaynu uga baahanay in inaguna aynu akhlaaqdiisii isku dayno, inaynu akhlaaqdiisii wax ka qaadanno ama aynu xaawilo in akhlaaqdiisii kale aynu yeelano. Laakiin akhlaaqdii nebiga alayh salaam Ma gudubtay mise nebigu bacdama uu isagu yahay rasuul Ilaahay doortay oo mukarama ah oo waxa weeyaan xagga Ilahay laga doortay, awood gaaru lahaayo bini aadmigii iyo basharkii la joogay ee saxaabada ay ugu horreeyeen dhaqankii may qaadanin nebigu markaa uu yeeshay sal alla alay wasalam, mise nebigu siduu yeelay si lamida ama ku dhoway saxaabadiina yeeleen? Taasoo macnaheedu tahay in bini aadmiga ka dambeeyana ay yeeli karaan haddii bini aadmigii horeba uu sameeyey. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim sida Nebi Maxamed qur-aanka uu ugu fiirsan jiray ee ugu ta'athuri jiray, si lamida ayay ugu ta'athuri jireen oo iyaguna ay ugu fiirsan jireen. Waxa uu nagu leeyahay ninka loo yaqaan Cabdillahi bni Curwata ibni Zubayr, oo ayay u ahayd Asmaa bint Abubakr Sidiiq, wuxuu yidhi: ayeydii baa waxaan idhi, yaa jaddatii, saxaabadu qur-aanka hadday maqlaan maxay yeeli jireen? Qur-aan la akhriyayo, qur-aan ay akhriyayaan, qur-aanka hadduu kusoo dhaca dhegtooda maxaa dhici jiray? Waxay tidhi: tadmacu acyunuhum, indhuhu way hoori jireen ama way ilmayn jireen, wa taqshaciru juluuduhum, way qamadhacyoon jireen, jidhkooduna waxa jiridhaco ay qabsan jirtay, kama nacatahumullah, sida Ilahay ku sifeeyey. Ilahi subxaanahu allahu nazala axsana xadiid, Ilaahay subxaanahu waa ka soo dejiyey war la arko ka ugu wanaagsan, kaasoo ah kitaaban mutashaabiha, kitaab isu eegeeg, mathaani, soo noqnoqda, takhshaciru minhu juluud aladiina yakhshawna rabbahum, oo ay ka jiridhacodaan ama ka qamadhacyoodaan cabsi darteed kuwa Ilaahay ka baqanaya subxaanuhu. Uma talinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah, oo kabacdina marka qur-aankaa dhegaystaan qalbigoodu waxa weeyaan dabcayo oo jidhkoodu dabcayo oo dikriga Ilaahay marka ay u dabcayaan subxaanuhu. Dalika huda Allah yahdi bihi man yashaa. Arrinkaasi waa hanuun Ilaahay bixiye subxaanuhu oo ciddii Ilaahay markaa uu doono ku hanuuniyo. Allah inaga dhigo kuwa ku hanuuna ee qur-aanka dareema ee jidhkoodu jiridhacoodo marka qur-aanka ay dhegaystaan. Marka waxa weeyaan saxaabadu waxay tidhi Asmaa bint Abibakar wasfiga qur-aanka ku sifeeyey ayay lahaayeen oo dhaba. Waxaa runtii kasii taasii tilmaamaya ninka loo yaqaana Ibnu Abi Mulayka. Ibnu Abi Mulayka waa nin taabiciya, isagoona taabiciintii waaweyneed ka mid a. Baa wuxuu yidhi: Ibnu Cabbaas baan la safray min almadiina ilaa Maka ayaanu safar wada gallay buu yidhi. Wa kaana yusalli ragcataan, laba ragcadood baanu ragcatayn ayaanu tukan jirayoo bilmacnaa musaafir buu ahaayo wuu qasrinayay salaada. Sidaa ay tahay, idaa nazala, habeenkii marka aanu degno, ilaan socodka habeenii maalinba la socon maayee, qaama shadra leyl, habeenka nuskii buu kici jiray, wa yuratilu xarfan xarfa, isagoo qur-aanka xaraf xaraf u akhreeya, wa yukthiru fii dalika min annashiiji waannaxiibi, intaa qur-aanka u akhriyayana oohin ayuu hiqda hayaa oo reen iyo waxaa ka baxaysa ilmo ka qubanaysa, ilaa la yidhaahdo dadka caynkaas oo kale ah Ibnu Cabbaas iyo Cumar bin Khataab iyo dhabanka waxaa kaga ooli jiray laba liid oo madmadow min kasrat albukaa, oo aad moodo waxa weyaan xadhig duugoobay. Saas ilaag Cumar bin Khataab baa waxaa laga sheekaysan habeen habeenada ka mida isagoo oo dhex socda magaalada baa wuxuu maqlay nin tahajudkii suuratu Tuur akhriyaya, oo Tuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur waasaqfi almarfuuc walbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Dhaartaasu Ilahay ka horraysiiyey Jabalu Tuur, kitaabka qur-aanka ah, Beytulmacmuurka ay malaa'igtu waxa weeyaan dawaafan yimaadaan, samada iyo maxaan ku dhahdaay badaha ololi doona, guban doona. Markuu intaa ilaag soo dhaartay ayuu leeyay: inna waxa weeyaan cadaaba rabbika lawaaqic, Ilaahay cadaabkiisu waa mid la hubo oo dhacaya, maa lahu min daaficin, wax hor joogsan karaana ma jiro. Cumar halkaa isagoo marayuu maqlay qur-aanka, markaasa wuxuu: qasamun warabu lkacba xaqun, qasamun warabu lkacbati xaqun, waa dhaar buu yidhi, waa dhaar Ilaahay baan ku dhaartay dhab ah oo xaq ah oo dhici doonta. Cumar gurigiisu ku noqday, wuu xanuunsaday, mujarad qur-aanka uu maqlay ayuu ku xanuunsaday. Bil dhan buu Cumar jiifay oo xanuunsanayey oo lasoo booqanayay oo wax cudura oo hayaa aan markaa aan la garanaynin ama aan la sheegin, laakiin dareenkii ay ku sameeyeen qur-aankaasi buu la xanuunsanayay bishaasi dhan. Waxaa laga sheekeeyaa dad ka mid ahaa runtii dadkii hore saalixiinta ahaa oo maqalka ay maqleen qur-aanka kariimka argagax ku dhaxay kuba dhintayba, naftuba ay ka raacday ayaa laga sheekay sida sheekooyinkaas u sugan yihiinba. Waxaa laakiin qiso sugana Oo xadiis saxiixeynka ku yaallaba ah, rasuulka alay slam markii xanuunka ku adkaaday geeridiisii ka hor oo aad u cuslaaday, waa kii yidhi: "Muru Abaabakrin falyusalli binnaas." Abubakar ha loo sheego dadka ha tukiye. Markaasaa Caaisha maxay ka garab tidhi? "Yaa Rasuul Allah, ina Abaabakrin rajulun raqiiqu lqalbi." Waxay tihi: "Ya Rasuul Allah, Abubakar waa nin qalbi jilicsan. Idaa qara'a alqur'aana qalaba calayhi albukaa. Hadduu qur-aanka akhriyo ishayn kari maayo ee wuu ooyayaay, maad ka daysid." Nebiguna calayh salaam ishaaro kale oo dimniya ayuu bixinayayoo in haddii isagu meesha ka baxo cidda xaqula inay halkii timaado inay Abubakar tahay buu nebigu doonu tilmaamo. Marka hadalkii ku celisay waa ku yidhi: "Ina kuna sawaaxibu Yuusuf." Dumarow, inkaare Ilahay baad qabtaan, waxaa tiin kuwii Nebi Yuusuf u tashaday. Halkaa waa kii nebigu ka gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaynu kusoo gebagabeynaynaa laba arrimood oo urursan. Takood waxa weeyaan qur-aankaynu u fiirsanno oo addanta laga leeyahay mawduucan laynoo qabtay, maxaa midha ee ka dhalanaya? Laba arrimood baa ka dhasha. Takood waxa weeyaan in aad markaad qur-aankan u fiirsato si dhaba u garato inuu qur-aankan iyo hadalkii Ilaahay oo xaqiiqo ah inuu yahay, inuu qur-aankii hadalkii Ilahay oo dhaba inuu yahay inaad fahamto baa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhalanaysaa markaad qur-aankan garatay inuu hadalkii Ilaahay oo dhaba inaad ku camalfasho ood fuliso ood hirgeliso oo qur-aanku wuxuu kuu sheegayo aad markaa waxa weeyaan dhaqankiisa lagaa arko aad yeelato, oonad noqonin halkaa iska socda oo qur-aankuna meel maray isaguna meel marayo. Waa runtii ay durooyinka dhaca haddii qur-aanku, hadduu qofku, maxaan ku dhahdaay, isagoo qur-aanka garanaya camalfalkiisana lagu taagi waayo, waa dhibaatooyinka ugu badan, waana meel runtii dadka inkaaro ay kaga dhacaan. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Ilahi wuxuu nooga sheekin lahay qur-aankii baray iyo aayaadkiisii oo ka dhex baxay, fa atbacahu shaytaan, oo shaydaanku arday u noqday oo isagu macallinkii u noqday, oo shaydaanku markaa uu taabic noqday, isaguna matbuuc u yahay oo lu go'ay, oo waxa weeye arrinkiisa tusaalihiisan Ilaahay subxana wa tacaala ay ku tilmaamay. Baynamaa aladii cinda cilmi alkitaab, qofkii cilmiga qur-aanka yaqaanay ee ummadii hore ka mid ahaa, awoodda Ilaahay si ay ka ballaaratay awooddii cifriidkii jinkaha uu lahaa, oo waxa weeyaan ana atika bihi qabla an yartada ilayka tarfuka. Markii uu yidhi Nebi Suleymaan yaa ii keeni carshigii Balqiisa, uu yidhi ishaa kala qaad, isku qabo, kala qaad, halkan baad ku arki doontaa waxa weeyaan carshigii Balqiise. Cumar bin Khataab baa wuxuu yidhi radi Allahu canhu wa ardaahu: "Laa yaquranakum man qara'a alqur'aana." Qofka qur-aanka akhriya ha ku lugiina, waxba yaan qur-aanka uu akhriyaa u yaqaan qofkaasi ayna indhasircaad idinku samayn. Inamaa huwa kalaamun yutakalamu bihi, waa hadal, qur-aanku waa hadal lagu hadlay, Ilahay baa ku hadlay, laakiin subxaanahu, walaakin unduruu ilaa man yacmalu bihi. Qur-aanka qofka ku camal fala kaasi hadina weynaado. Qur-aanka qofka ku camal falaya ee qur-aanka ku dhaqmaya kaasi hadi ku weynaadee. Ka iska hadlaya qur-aanka akhriyo keliya, akhris keliya ha ku qiimayno qofkee, suga oo qur-aanka ma ku camal falaa dhaha. Qur-aan aad ku camal fashana waxaa sabab u ah in aad qur-aanka marka hore tadabbur iyo fiirsasho aad u leedahay. Lidaalika saasoo kale Xasan bnu Cali, ilaa raalliha kaadi, ibn Cali bin Abi Taalib, sibtu Rasuulillahi sal alla alay slam, isna waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Ina man kaana qablakum ra'w lqur'aana rasaa'ila min rabbihim." Ina man kaanuu min qablikum, ummadihii idinka horreeyey, ra'w lqur'aana rasaa'ila, qur-aanka waxay u arkayeen fariimo ka yimid min rabbihim, rabbigood, fariimo xagga Ilaahay ka yimid bay u haysteen. Fa kaanuu yatadabbaruunaha billeyli wayatafaqaduunaha fi nnahaar. Habeenkii waxay ahaan qaar qur-aanka soo baadha oo u soo fiirsada oo soo fahma oo soo dhugta, maalintiina dabaqa oo xaqiijiya. Dhaqankaasi lahaan jireen bulkaasi idinkaga duwanaaya. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa tallaabooyinka ugu muhiimsan ee inaga caawin kara in qur-aankan aynu u fiirsanno oo tadabbur iyo tafakur iyo ta'amul aynu kula mucaamilno, oo aynaan uun markaynu musxafka soo qaadno, haddii aynu soo qaadnaba suuradda xagga dambe dhammaynteeda uun hamigeennu aanu noqonine, aayaddaynu dul taagannahay inaynu fahamno hamigeenna ay tahay. Waxaa ka mid a khuduwaadkaasi in horta marka hore qur'aankan cadamadiisa aynu dareenno. Qur-aankan waxa weeyaan inuu wax weyn oo adag oo culus u yahay. Falaa uqsim biwaaqici nujuum, Ilahi wuxuu lehy subxaanuhu, kuma dhaaran maayo ama waan ku dhaaranayaa bimawaaqici nujuumi, halka ay degan yihiin xidiguhu. Runtii waa cilmi aada u ballaaran oo aada u waaye badan.
Oo xidigaha iyo goobahooda waxaa laga yaabaa xidigahaas Ilaahay leeyahy subxana wa tacala waan ku dhaaranayaa iyo mawaaqicdoodu waa cilmi khaasa. Waxaa laga yaabaa xidigo malaayiin min asiniin ka hor baaba'ay in iftiinkoodu aan welina soo gaadhin, welina aanu soo gaadhin ama iminkana soo gaadhayo. Malaayiin min asiniin ka horna way baaba'een xidigahaasi, way isbedeleen. Xawaaraha uu ku socdaana wax la malayn kara maaha oo aynu ka sheekayn karno. Kownka sicadaale buu Ilahay subxana wa tacaala baan ku dhaaranaya. Falaa uqsim biwaaqici nujuum wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Ilaahay baa dhaartaasi haddaad garanaysaan waa dhaar aad iyo aad u weyn. Ilahay wuxuu lehy subxaanuhu qur'aankani waa kitaab Ilaahay oo weyn oo culus oo waxa weeyaan xagga Ilaahay ka yimid. Marka yani waynu dareenno cadamada qur'aanka uu leeyahay iyo weynaantiisa, waayo qofka garta inuu qur'aankan hadalka Ilaahay yahay baa garan kara qiimaha qur'aankani uu leeyahay. Taasi waa qodob, waa qodob kugu caawinaya inaad qur'aanka u fiirsato markaad og tahay inuu qur'aanka iyo wax aad iyo aad u qiimo badan, aad u weynoo Ilahay xaggiisa ka yimid. Ta labaad, haddaad ku xisaabtanto in qur'aanku adiga kula hadlayo, adiga inuu kula hadlayo, waxa weeyaan aanu ka sheekeyn ummado hore oo tegey iyo waxa weeyaan wax aan loo joogin, laakiin adiga uu kula hadlayo, hebel hebel in heblaayo hebel haddaad tahay, inuu qur'aankana adiga kula hadlayo oo uu ku leeyahay sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel, oo Ilahay kugula hadlayo weliba. Taa haddaad runtii iyana fahamto, waa talabaade. Waxa weeyaan waxay noqon doontaa warba waxa Ilaahay kuu sheegayo, Ilaahay ku farayo, ee Ilaahay kaala hadlayo u fiirso. Saddexaad waxa weeye qalbigaagoo soo jeeda inaad qur'aanka carabka ku xejiso, oo maalan fii bacdi alaayaat min dikri xakiim aad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso. Ka qowlihii waxa weye sidii imka aynu sheegayno oo kale, nebigu calayh salaam uu habeen dhan ku celinaya aayad, ku celcelinaya aayad keliya: in tucadibu fa innahum cibaaduk wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Habeen dhan nebigu waxaanu aayaddaa keliya ku celcelinayay. In adiguna saacadaha qaarkood aad meel fadhiisato aayad keliya inaad ku celceliso. Waxaa ka mid ah asbaabta inagu caawin karta qur-aanka inuu fiirsanno in qur'aanka markaynu akhriyayno si degan aynu akhrino oo aynan ku degdegin. Waxaa ka mid ah inaynu qur-aanka la falgallo, oo marka waxa weeyaan aayaat raxma aynu marayno Ilahay naxariis weydiisanno, marka aayaatulcadaab aynu marayno Ilahay cadaabka magan gallo, markaynu aayaadka ka shekeyn jannada marayno Ilahay janno weydiisanno, markaynu marna aayadaha ka shekeyn naarta Ilahay subxana wataala naarta aynu ka magan gallo, oo qur-aanka runtii aynu la tafaaculno. Waxaa ka mid ah in aynu qur'aanka tafsiirkiisa wax ka baranno oo aynu fahamno, waayo dee inagu cajan baynu nahay, carab may nihin. Waxaa laga yaabaa runtii inaynaan si yaroo dhib yar markaaba qur-aanka aynan u fahmi karin ama aynan u garan karin, lakiin aynu u baahan nahay in qur-aankii laynoo sharxo, layna fahamsiiyo, luqadan carabiga ku qoran yahay aynu garanno. Waayo qof cajamiya oo luqada carabiga aba garanayni qur-aanka markuu soo qaado, dee hadduu si yaroo fudud akhriyo iyo hadduu ku celceliyo iyo hadduu garto inuu kitaabkii Ilaahay yahay iyo hadduu garto in isaga lagula hadlayo, laakiin aanu fahamsanaynba waxaan waxay yihiin oon macnihiisaba garanayn, dee marnaba garan maayo qur-aanka, u fiirsan maayo. Marka waa inaynu qur-aanka si aynu u fahamno tafsiirkiisana wax ka barannaa, oo fursadaha laynoo diyaargareeyey iyo ragga culimmada ee masaajida inoo fadhiya qur-aanka inoo fasiraya in runtii aynu ka faa'iidaysano ayaa laga maarmaana. Intaas baa jeclaan kusoo koobo, raallaha layga hado haddaan dheereeyey. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.